Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaynu halkii kasii wadi doonaa subjectgii geography ee fasalada saddexaad ee dugsiga sare. Waxaynu ku jirnay aynu xisadii hore soo bilownay casharkeenii koowaad ee chapterka toddobaad, entrepreneurshipka. Marka casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii labaad ee chapterkan entrepreneurshipka, laakiin wuxuu ka noqon doonaa xagga soo deynta casharkii 10aad. Casharkii 10aad buu ka noqon doonaa. Pagekaad kala soconaysaana waa pageka 152 ee buuggeena form threega. Xisadii ugu dambeysay waxaynu soo dhiganay, waxaynu define garaynay entrepreneurshipka, nidhi waa the process of start a business, waa habkaa loo bilaabayo halabuur ganacsi. Intaad fikradda heshid, dabeedna loo bareerayey khatarteedii, dabeedna ganacsi hadhow toole provide garaynaya product and service to the consumer, dadkii iyo macmiilkii, ama product basi ama kaasa la dhaha entrepreneurship. Entrepreneurkiina waa the person who starts, waa qofkii halabuurka la imanayey. Marka waa inakan yidhi managerka wuxuu kaga duwayey, managerku shardi maaha inuu isagu bilaabayba meeshan, uu organize garayn karaa, uu control garayn karaa, waanu bilayn, laakiin entrepreneurku isagaa bilaabaya halabuurkan oo fikraddiisa isagaa leh. Waxaynu ka wadaynaa aynu xisadii ugu dambeysay soo dhiganay quality of entrepreneur, waa maxay astaamaha ama qualityga ay leeyihiin dadkaas. Markaa qodobadaynu kasoo sheegnay waxaa ka mid ahaa, waxaynu nidhi waxaa ka mid ah risk taker, waa qof qaadanaya oo khatartii u bareeraya. Waxaynu nidhi waa qof risk taker oo badanka inakii nidhi khatar baa jirta oo ku potential risk buu leeyahay ganacsi. Waxaa kaloo nidhi qofkaasi waa qof saadaalin kara mustaqbalka waxa dhici doona, qofkaasi oo waxa joogo imika ka saadaalinaya waxa dhici doona mustaqbalka. Confidence buu leeyahay qofkaasiyo, waa qof isku kalsoon oo wax qaban doona oo aaminsan inuu wax qaban karo. Waxaa ka mid oo kale qofkaasi inuu yahay qof hard worker oo he works very hard. Waxaa ka mid ahaa presence of mind, inuu qofkaasi qof soo jeedo yahay, not absent minded. La xisaabtankii oo kale ayaynu nidhi, qof la xisaabtamaya, la xisaabtan leh. Waxaa ka mid oo kale aynu nidhi dynamic leadership, waa qof isbedbedelaya oo nacamti dynamic, not constant weeyaano, markiiba wuxuu ikhtiraacaya ayuu soo saaraya fikrado iyo waxyaalo badan oo cusuboo, maaha qof taaganuun. Maxaa kaluu leeyahay haddaba? Waxaa kaluu leeyahay oo ka mid ah qofkaasi waa qof independent, oo he or she wants to work his or her own, not dependent on other. Waa qof jecel inuu iskii u shaqaysto oo ma jeclo qofkaasi inuu cid kale iyo de u shaqeeyo ku tiirsanaadee, independentka. Marka waxaad arkaysaa xilliyada qaar qof hadduu doono intuu isagoo intaas oo lacaga ama mushaharkii qaadanayay intuu ka tago meesha ayuu doonanayaa ama uu samaysanaya meel yaruu leeyahy. Deedna qofkaasoo kale waa maxay? Waa independent, wuxuu jecel yahay lahaanshaha. Marka dadka badanka entrepreneurku maaha dad jecel inay cid kale iyo da u shaqeeyaan ay daba fadhiyaan, waa dad jecel inay madax banaanaadaan, ay ka shaqaystaan meel. He or she wants to work his or her own, waa qof jecel inuu gaarkii u shaqaysto oo aan cid kale ku tiirsanayn. Waa qof accommodative ah oo showing a cheerful willingness to do favor for others, waa qof badanka wanaag tusa dadka kale, jecel inuu dadka wax taro oo uu wax u qabto. Waxa weeyaan badanka qof Make a right decision. Entrepreneur usually makes right decision. Go-aan saxa ayay qaataanay sameeyaan. He or she solves problem quickly and with tactic. Oo go-aanadoo kale dee tactics buu qofkaas xeelad iyo farsamo uu leeyahay uu ku soo saari karo markiiba go-aan uu ku gaari karo, welibana go-aan saxa. Waa astaamaha ay leeyihiin dadka entrepreneurku. Waxaa kaloo ka mid ah analytical mind. Qofkaasi waa qof analytical ah, oo analyticalku awood wuxuu leeyahay inta uu xog ururiyo, dabadeedna uu soo analyse gareeyo oo uu ka baaraandego oo uu rogrogo, ayuu dabadeedna qaadanaya go-aanka ugu fiican ee uu hadhow toole kusoo xallin karo dhibaato. Marka analytical mindku, analytical refers, waxay u taagantahay to the ability, waa awoodda, to collect, lagu soo ururinayo, analyze, lagu examine garaynayo, analyze garaynayo information, xog, problem ama soo dabeedna hadhow toole lagu soo saarayo, lagu xalinayo dhibaato, decision, go-aanna lagu gaarayo. Waxaa kaloo ka mid ah educated real sense. Qofkan entrepreneurku waa qof badanka aqoon iyo waayo aragnimo ka barta environmentka, the acquisition of knowledge and experience as well. Waa qof leh oo helaa oo aqoon iyo khibrad buu ka helayaa iyo awood xirfad horumarneed buu leeyahay qofkaas. Waxaa kaloo ka mid ah creativity weeyaan. Waa qof wax abuuraya oo soo kordhinaya wax abuur, creativity buu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah entrepreneurshipka astaamihiisa flexible. Waa qof flexible oo qofkaasi qof meelun taagan maaha, laakiin waa qof la bedeli karo. Sometimes uu ka tanaasulayaa haddii go-aankiisaas ama dee warkiisaas aanu sax khalad yahayba. Markuu dadka kale lala tashado ama go-aan ka fiican la siiyo, kuma sii deganaanayune, waa qof bedelaya go-aankii ka fiicnaa kiisa. Waa flexible. Waxaa ka mid ah right perception of thinking. Waa qof si fiican u fikira oo badanka perceptionka ama perceiving abilitygiisu qofkaasi wuxuu ka haystaa nacamti wax positive ah ayuu ka haysanayaa, fikrad wanaagsan mar walba iyo rajo sarrayso oo fiican iyo fikrad fiican ayuu ka haystaa waxa uu abuurayo, oo qof maaha dee negative image ka haysta waxa uu iyo fikradda uu la yimid hirgelinteeda. Waxaa ugu dambaysa courageous and tactful. Waa qof geesi oo ku dhac yeelanaya. Intaasoo qodoba waa qodobada astaanta u ah ama qualityga u ah ay leeyihiin entrepreneurku. Raggaasi intaasoo astaamood iyo in ka badanba way yeelanayaan. Dad badan baa jira adduunyadoo caana, entrepreneurs baa adduunyada jira, rag badan oo inta fikrado ganacsi, hal abuuro ganacsi intay heleen dabeedna u bareeray khatarta. Oo waxaa ka mid ah ragga badan ee adduunyada iminka fikradaha ganacsiga ama halabuurada cusub intay la yimaadeen khatarteediina qaatay, dabeedna u bareeray, markii dambena ku guuleystay. Waxaa ka mid ah Bill Gates oo kale, oo Bill Gates waa founderka of Microsoftka, companyga Microsoft la yidhaha ee softwarada Microsoft softwareska soo saara. Waa ninka founderkii aasaasay weeyaan, waa Bill Gates. Marka isagaa markii hore fikraddan helay, riskigiibuu qaatay iyo khatarteediibuu u badheeray, dee dabeedna uu ku guuleystay oo ragga ugu bilyaneersan adduunyada ayuu ka mid yahay. Jeff Bezos baa ka mid a isaguna, oo ah isaguna waa chief executive officerka online retail company Amazon. Amazonka oo suuqa tafaariiqda ee onlineka alaabaha loogu iibiyo, internetka looga iibiya. Waa ninka isaguna fikradda la yimid, dabeedna ku guuleystay, dabeedna suuqa uu ka dhex bilaabay internetka sameeyey tafaariiqda iyo retailka lagu iibiyo. Dabeedna waaba isagaaba iminka number one-aba, oo xitaa Bill Gates oo kale waabu dhaafayba ninkani. Waa nin kale oo isaguna la yimid fikrad ganacsi. Waxaa ka mid ah Steve Jobs, ninka magacaa la yidhaahdo. Isaguna waa founderka Apple Computers, companyga computerska soo saaray Appleka. Muxuu soo saaraa? Hadday noqoto Macskii oo nooc ka mida kombyuutarada iyo laptopada, iPadadii, telefon, iPhoneskii iyo Apple TV-yadii, waxaasoo dhan companygaas iyo founderka halkaa waxa sameeya waa ninkii helay ee aasaasay. Ninkaas Steve Jobs baa la idhaha, waa Maraykan. Bill Gates, Jeff Bezos, Steve Jobs, waxaan inoo qoran oo dhani waa wada American raggaasi. Mark Zuckerberguna waa The founder of Facebook. Isaguna waa ninkaa uguba daada yar leh entrepreneurka adduunyada, oo 40-ka xitaa ka yar daadiisa aana gaadhin, ee billionaireska adduunyada ku jira. Waa ina kaara Maraykanka isaguna la yimid fikradda Facebooka. Waa ninka helay, founder of Facebook baa la yidhahdaa Mark Zuckerberg. Isaguna markaa waa American, waanu ka yaryahay 40 oo waa dhowr iyo 30 jir, 35 jir. Pierre Omidyar baa jira isaguna, oo waa nin kale oo entrepreneur isaguna Americana, oo waxa weeyaan founder of eBay. eBayguna waa online shopping, waa online, waa suuq online ayuu isaguna ninkaasina uu found gareeyey. Waxaa ka mid oo kale Arianna Huffington, oo iyaduna waa gabadh. Labadaa dambeba waa dumar Maraykana. Maxay heleen? Arianna Huffington oo kale waa founderka Huffington Post ayay heshay. Marka waxa weeyaan waa warbaahin dhan, well known online news, war weeyaan online ku baxa oo computerka ka baxa. Waxaa ka mid oo kale Catherine Fick, oo iyaduna co-founder of Flickr ah, Flickrka iyo companyga Flickr la idhaha, kaasoo Flickr ayay aasaastay, kaasoo soo sameeya which hosts images and videos on the internet. Internetka ayuu geliyaa sawirada iyo tviyada iyo muuqaalada iyo waxa videoska iyo waxa ayuu geliyaa. Marka intan iyo qaar badan oo kale oo jiraaba waa entrepreneurko, waa ragga intay halabuur ganacsi la yimaadeen khatartii u bareeray, dabadeedna ku guuleystay markii dambe, ama ha noqoto Bill Gates ama Jeff Bezos ha noqoto ama ha noqoto Steve Jobs. Waxaa jiroo kale oo halkan inoogu qoran, arday intaa idinka aad u akhrisan doona, John Adair ninkaa la yidhaha magacaasi waa nin, waa entrepreneur isaguna, oo wuxuu sameeyey oo entrepreneurka xagga horena wanaga ku sheegnay, waa is a person who starts a business, waa wuxuu bilaabay, waa qofka bilaabay ganacsi ama halabuur ganacsi la yimaad. Adair recently graduated from college. Ninkani dhowaan buu ka soo qalin jebiyey college degree computer programming. Dabadeedna isagoo soo bartay sida dee programmada iyo loogu sameeyo computerka ayuu jaamacadda ka soo qalin jabiyey. And has developed, waxaanu markaa markiiba hormariyey an app, appka oo waxyaalaha lagula soo dego downloadka, that ayuu develop gareeyey ninkani, that he believes, taasoo aaminsanaa, will make him small fortune, taasoo markii hore uu aaminsanaa inaanay dee nasiib iyo mustaqbal fiican aanay uba sameyneyn. Markii hore soo ay mu aaminsanaynba, wuxuu aaminsanaa inaanu wax badan iyo dee mustaqbal fiican aanu yeelanayn appka uu bilaabayo ee uu ku apply garaynayo cilmiga computerku jaamacadda kaga soo qalinjabiyey. Dabeedna ninkaas wuxuu go'aansaday, so instead of working 9 to 5, inuu 5ta ilaa 9ka ama 9 to 5 for a software company in Silicon Valley halkuu kaga shaqayn lahaa, 9ka ilaa 5ta oo kale halkuu kaga shaqayn lahaa Silicon Valley oo ah magaalada Maraykanka, magaalo warshadeeda Maraykanka ee badanka warshadaha waaweyn ee noocay doonaha hadaane soo saara ama kombyuutarada ama waxaas oo dhan Maraykanka magaaladii ku yaalaan Silicon Valley baa la yidhaha, waa magaalo warshadeed weeyaan. Dabeedna ninkan wuxuu leeyahay intii uu dee 9ka ilaa 5ta uu halkaasuunu joogi lahaa oo uu ku shaqayn lahaa software company-yada ku yaala Silicon Valley, wuxuu go'aansaday inuu u shaqaysto gaarkiisa. He decided to start his own, gaarkiisa go'aansaday. Markaa baqashuu ka qabay markii hore, wuxuu islahaa malaa wax badan, dabadeedna intaad u shaqayn lahayd dad kale iyo waxa, wuxuu go'aansaday iskaga tag. Dabeedna appkaasuu bilaabay oo ah programka downloadka lagula soo degayo. Dabeedna Adair is also trying to connect, wuxuu sameeyey markaa inuu xitaa ka soo saaro some friends from school, inuu ka soo lunsadaba qaar ka mida ardaydiisii iskuulkii, iyagoo ah iskuulkii, oo ay la sameeyaan entrepreneurial team, oo ay la bahoobaan oo la shuraakoobaan. Entrepreneurial teamka waxa weeyaan is a group of people, waa kooxdada, that help spread out the risk, oo khatarta u wada bereeraya, oo howlgal cusub hadday samaynayaan, iyagoo dee talents kala duwan iyo kartiyo kala duwan qof walba uu leeyahy, dabeedna kartiyooyinka isku geynaya, hadhow toole dabeedna dee wada samaysanaya meel ay wada leeyihiin. Dabeedna isagii oo kasoo qalinjabiyey combyuterka jaamacadda iyo dad kale oo iskuuladii iyo ka soo saaray, oo iyaguna qaar ay ahaayeen qaar accountingka baranayey, qaar ay ahaayeen qaar baranayey suuqgeynta, kuwa ayaa dabadeedna ay wada bilaabeen. Markii dambe dabeedna way ku guuleysteeno in appkaasi uu hirgalo. Dabadeedna sidaa ayay ku sameeyeen mid ay leeyihin. Marka waa ina taqaanaa, dad badan baa jira oo entrepreneur adduunyada, ha sii kala caansanaadaane. Waxay noogu xigaa waa maxay benefits of take risk, khatar qaadashada in la qaato ama ereygaa Khatartan ganacsigu leeyahay, halabuur ganacsi marka doonaysa inaad noqotid, khatar baad u bareeraysaa. Khatar markaa, khatartan halkay ka imanaysaa? Dee khatartani waa khatarta ganacsigan ku potential risk in that business weeyaan, oo laga yaaba adigoo lacagtii iyo wax walba geliyay inaad ku kacdidba. Khatar buu leeyahay. Marka haddaad haddaba waayahay u bareedhid khatarta, maxaad ka faa'idi kartaa? Waa ciwaankeena iminka, benefits of taking risk. Faa'iidada ku jirta khatartan uu leeyahay in loo bareero khatartan ganacsiga dee uu ku qarsoone uu leeyahay, maxaa faa'iide ku jirta? Waxaa ka mid a oo ay noqonaysaa benefitska take risk, benefits of take risks. Take risk, ee khatar ubareedhidu ama calooladay, opens you up to new challenge. Ninkan ganacsada ama nin qofkan entrepreneurkee la imanaya halabuurka ganacsigu wuxuu gaari karaa un meesha iyo madashii tartankuu ka socday waa markuu khatarta u bareero. Qofku hadduu baqanayo, aanu khatarta u bareeri karayn ama calooladayga aanu lahayn, dee ma gaarayaba. Laakiin goorma? Markaad wixii bilowdid, oo bilowganba waxaa keenaya khatar u bareeridda. Markaad u bareedhid, waxaad gaadhay meeshii tartanku ka socday, oo ilbaa kuusii furmaysa, waxyaalo badan oo kale oo kaa maqnaa baad ogaanaysaa. Marka take risk opens you, waxay ku geynaysaa oo ay kuu furaysaa, to new challenge, tartanno cusub iyo challengeyo cusub iyo fursado kale. Oo dadka bal u fiirso entrepreneurka ee halabuurada ganacsi la yimaada, markay bilaabaan ee marka hore mid ku dhaceedii uu la yimid, haddana in yar kadib baad arkaysaa isagoo wax kale. Qofkii muxuu sameeyey? Dee wuxuu gaadhay meeshii tartanka uu ka socday. Faa'iido labaaday leedahay waxa weeye khatar uu bareeriddu ama calooladaygu. Take a risk empowers you to establish new limit in your mind. Heer fikirkaagii iyo meeshii uu qofkani ka fikirayey ayaa la dhaafayaayo meel ka baxsan, oo laga yaabo markii hore intaanad bareerkan iyo calooladaygan aanad la iman in aad de meel aad ka fikiraysayn iminka. Laakiin markaad mar jebisid xuduuddii fikirkaagaad jebisay, meel meeshii ka fog, haddana wax ka sarreeya, waxyaalo kale aad soo kordhisa. Marka to establish new limit in your mind, maskaxdaada meel ka sarreysa meeshii hore. When you take risk, markaad khatarta u bareedhid, you can eradicate, waxaad baabiisay, that thinking, fikirkaagii, dabadeedna adigoo establish, asaasay, new boundary, meel cusub oo halkii hal ka sarreysa ayaad kasii fikiraysaa haddana. That's why dadka marka hore ganacsi yar bilaabaa, haddana in yar kadib wax kale ay usoo kordhiyaan. Marka improve your outlook, adigoo dee improve garaynaya habnooleedkaagii iyo awooddaadii, aad meel sare gaadhaysaa. Dabeedna waxaad yeelanaysaa awooda inaad meelo sarsare ka fikirtid, waxyaalo badan oo kale inaad soo kordhisid. Waxaa ka mid oo kale, take risk, khatar qaadashadu, can cause you to become more creative. Waxay kaa dhigaysaa inaad creative noqotid, oo haddaad mar intaad khatar u bareedhid aad ku guulaysatid, waxaa laga yaabaa hadhow toole inaad haddana aanad de waxyaalo badan aad soo kordhisa, haddana fikrad cusub aad la timaad. Marka take risk, khatar qaadashadu, can cause you, waxay kaa dhigaysaa oo ay sababaysaa, to become, inaad noqotid, more creative, qof waxyaalo badan. Haddaad u fiirsatid iminka, laga yaaba qofkaasi ku dhac intuu yeesho ayaa laga yaabaa inuu kuba guuleysto, haddana mid kaluu markiiba fikrad yaroo kaluu helaya, kama baqanayo, haddana tu kale, haddana sida adigoo laga yaaba adigu lacag ba haddaad doontid haysta oo la baqanaya, ayaa qofkaasi intaas oo jeer uu waxyaalo badan soo kordhinaya. Markaa waa maxay baqashadiibuu? Markaa take risk, khatar qaadashadu, can cause you, waxay kaa dhigaysaa, to become more creative, inaad waxyaalo cusub aad soo kordhisid. When you put yourself out on a limb, markaanad baqanaynad dhaaftid baqashadii, with no excuse approach, adigoo aan waxba de ka baqanayn, your natural problem solving skill kick in and you are open to new idea. Waad awooddaadii dhibaato xalineed way sii sarreynaysaa, dabadeedna wax walba waad jiiraysaa, waad dhaafaysaa, fikrado cusubna waad soo kordhinaysaa, adigoo doonaya inaad waxyaalo badan oo cusub aad ikhtiraacdo ood soo saartid. Waxaa ka mid oo kale, marmarka qaarkood khatar qaadashada, take risk, khatar qaadashada, can result, waxaa ka dhalan karayna, positive outcome, faa'iiday leedo. Dee laga yaabaa inaad khatartaa aad u badheedhid aad kuma guulaysatidba, oo ganacsigii ama barnaamijka aad bilowday laga yaabaa inuu positive outcome aad ka heshay ood faa'idid.
Dabadeedna mar walba dee khatartu dhibaato un male. Marmar baa laga yaabaa inaad intaad bareedhid, dabeedna aad faa'iiday, dabeedna hadhow toole maxaad samaynaysaa? Inaad mar walba faa'idi kartid baad ayaad ismoodsiin. Oo fikradahoo dhan wax walba dooma baahna in step walba la plan gareeyo. Marmarka qaarkood baa loo baahanya indhaha inta laysku qabto, dabeedna khatarta loo bareero, dabadeedna laga yaabaa inaad ku guulaysatid. Haddaad ku guulaysatidna waad faa'iide weeyaan, oo khatartii aad u bareedhay ayuu ka dhashay faa'iidadaasi. Waxaa kaloo ka mid a, markaad khatarta u bareedhid ayuunbaad qeexday waxaad doonaysay. Oo iminka haddaanad khatartaa u bareedhin, dee lama garanayo, maad sheegin. You don't identify what you want to do, maad qeexin waxaad doonaysay inaad qabatid. Haddaad lacag haysatid oonad ama aad fikrad ba haysatid, laakiin aanad hal abuurkii bilaabin, maad qeexin. You did not identify what you wanted to do. Laakiin goormaad qeexaysaayoo dadku ay arkayaan fikraddaadii? Waa markaad khatarta u bareedhid, dabeedna aad bilowday. Marka take risk, khatar bareerku, help you, waxay kaa caawinaysaa, to clearly define, inaad si cad u clear garaysay, what you really want, waxaad doonaysid. Markaa markaad khatarta u bareedhid ayuunbaad ee aad gashid wixii ayuunbaad sheegtay oo aad caddaysay waxaad doonaysay, markaasaa la garanaya. Laakiin haddaanad qaban, maad caddayn waxaad doonaysid. Clearly define what you really want is to do, waxaad doonaysid ayay qeexaysaa khatar qaadashadu. Once you have become accustomed to take risk, markaad la qabsatid aad caan ku noqotay hadhow toole khatar bareedhidda, you break free from the average way of living and thinking, waad dhaaftay heer fikreedkii, deedna waana la arkayaa dee waxaad qabato waa adigaa qeexay. Waxyaalo badan oo kalena waad soo kordhin kartaa oo waad qeexday waxaad doonaysa weeyaan. Marka haddaanad u bareerin khatarta, maad qeexin. Marka intaasiba waa faa'iidada khatar qaadashada. Hadday tahay inaad madashii iyo halkii tartanka uu ka socday ganacsigu aad soo gaadhid, hadday tahay inay heer sare aad maskaxdaada ka gaadhid ood meelo fogfog ka fikirtid, hadday tahay inaad noqotid qof waxyaalo badan soo kordhiya markastood bareedhid oo aad khatartaa bareedhid, hadday noqoto inaad marmarka de faa'ididba, hadday noqoto inaad qeexdid wixii aad doonaysay, waxaasoo dhani waa waxyaalaha faa'iidada ku jirta khataru bareedhidda iyo take riskiga. Take waxaasoo dhan waa faa'iidada. Maxaa ku xigaya? Waxaa ku xigi doonaa noocyada entrepreneurshipka, oo entrepreneurshipku noocyuu leeyahy. Types of entrepreneurship. Entrepreneurshipkii, halabuurkii ganacsigu, iminka waa ganacsi, waa halabuurkii, waa inaad wax soo kordhisaa. Maxaa noocyadiisa ka mid a? Afar nooc oo waaweyn ayaa loo qaybin doonaa, ama afar nooc ayuu yeelanayaa, ayaa loo qaybinaya entrepreneurshipka. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid noqon doonaa small enterprise-kii, small enterprise oo small medium enterprise-ku, SME gu waa nooc business badan baa jiro yar yar oo dalalka adduunyada oo badan dhaqaalahooga waxa aada u kobciya waa ganacsiyadaa yaryar. Dalku hadduu ganacsigiisaa yaray aada u horumarsan yahay, small businesskiisu, GDP ga dalkaas wuu kobcayaa oo ka qayb qaadanaya. Markaa small baa ka mid a. Waxaa ka mid oo kale scalable businesski oo nooca labaada. Waxaa ka mid noqon doonaa a large business enterprise. Waxaa ka mid noqon doona social enterprise ama social entrepreneurship, social entrepreneurship. Afartaa nooc oo midiba wax gaara oo ina bari doono. Smallka goormaa la odhanayaa entrepreneurshipka ama businesskaas waa small? Goormaa la odhanayaa waa scalable? Goormaa la odhanayaa waa large business ama large enterprise? Goormaa la odhanaya waa social entrepreneurship? Xiisadan xiisadda xigta ayaynu kala qaadi doonaa hadduu la idhaha. Halkaasaynu ku joojinaynaa casharkan. Waxaana si toosa ugala socoteen TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Casharkan casharka xiga idinkoo nabada iyo annakoo nabada.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,